Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo shir guddoomiyey kulanka bilaga ee guddiga dhaqaalaga ayaa ku qayb galeen xubno ku dareeray IMF Africa iyo World Bank. Kulankiiyo may balleen ku hadalaayay arrimo horumarka dhaqaalaga, qorshayaasha degsan iyo walqobadka caqabado dhaqaalaga dalka, siduuse sheegay Wasiir Bayle. May bashir guddoomiyey kulanka bilaga ee guddiga dhaqaalaga FGC meeting, kaasoona aan ku hadalnay horumarka dhaqaalaga, qorshayaasha nindegsan iyo walqobadka caqabado dhaqaalaga dalka. May bashirka ha ku qayb galay xubno ku dareeray IMF Africa, World Bank iyo ari Wasiir Bayle. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya iyo wadda dardargelinta howlo maamulka iyo maaliyadda dalka oo ay hay-ado dhaqaalaga adduunka iyo ka qanaceen sidii walyandareeraan. Hay-adda beesada adduunka iyo horey in sheegtay in Soomaaliya iyo ku mid ata dalalka aan ka horey ee is horumaryahay, sababtaas darteena dalal badan iyo casuumaad anfadiyaan Soomaaliya si horumarka keeshaya ku qayb galaan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, Telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.